Tayyip Erdogan xilli wafdi hordhac ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan dagaal khasaare xoogan geystay oo Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud. Muxuu yahay ujeedka dagaalkan, muxuuna salka ku hayaa? Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku muujinayo awoodiisa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay xayiraad culus oo dhinac walba ah. Waa habeenimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025. Kuna soo dhawaada qodobadeena oo faahfaahsan. Aynu ku horeynaya, dowladda Etoobiya ayaa si weyn waxay u diiday qoondadii dowladda federaalka ay u qorsheysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo goobaha loo qorsheeyay in la dejiyo ciidankeeda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go-aan ku aadan in saldhigyada ciidanka Etoobiya in lagu wareejiyo ciidamo ka socda dowladda Uganda, si dowladda Soomaaliya ay isaga yareyso faragelinta gudaha ee dowladda Etoobiya. Xogo xasaasi ah oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Abiy Axmed ee Etoobiya inay wafdi u dirtay Uganda, islamarkaana ay ka codsatay inaysan aqbalin in laga bedelo boosaska hadda ama Etoobiya saldhigyada ee hadda Soomaaliya kaga sugan tahay. Waxa ay xogahu tilmaamayaan in dowladaha Uganda iyo Etoobiya ay isku raaceen qorshahaas ee ah in dowladda Soomaaliya lagu adkeeyo oo go-aankeeda aana meelba laga soo qaadin, taa oo si weyn ay ugu xumaatay Villa Soomaaliya. Saraakiil dhanka ammaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay cadaadis ku saartay madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya in aysan aqbalin in ciidanka Etoobiya ka baxaan Baydhabo iyo Xudur, inkastoo weli Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uusan go-aankiisa weli cadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Kampala ee dalka Uganda si uu Museveni ugu dhaadhiciyo islamarkaana uu qanciyo in ciidanka Uganda la geeyo saldhigyada ciidanka Etoobiya ee gobolka Gedo, Bay iyo Bakool. Balse waxa ay xogo lagu kalsoonaan karo ay tilmaamayaan in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ku cudur daartay qorshahaasi. Howlgalkan waa kii ugu dhibka badnaa ee Soomaaliya ka bilowda, kaa oo loo bixiyey AUSSOM. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidanka Afrikaanka ah in loo waayo lacag la siiyo, sababtoo ah Trump ayaa waxa uu si toos ah u joojiyey taageeradii uu siin jiray wadamada Afrika. Sidoo kalena waxa uu kasoo horjeestay inuu taageero howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan inay suuragal tahay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah ka dalbato dowladaha Masar iyo Eritrea si looga maarmo ciidamo shisheeye oo Afrikaan ah oo dalka horey u joogay. Masar ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa dhanka ay cirka iyo badda, si ay qeyb ugu noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya islamarkaana hadda ka socda Soomaaliya ee AUSSOM. Falaqayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in joogitaanka military ee Masar ay ku dooneyso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka wadan ee xubnaha ka ah. Keliya Maraykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan, taa oo sidoo kale ay hadda suuragal tahay in howlgalkan lacag la-aan aawadeed uu usii socon waayo. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan eegeynaa maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga dhex bilaabay waawaan ku aadan inay dib usoo celiyaan xiriirkooda si meesha looga saaro kala duwanaanshaha labada dhinac. Wadahadalladan ayaa waxa ay yihiin kuwo ay horkacayaan ganacsato iyo siyaasiyiin, iyadoo qorshaha uu yahay in miiska wadahadalka laisugu keeno Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka tabanayaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hor istaagtay dhaqaalihii caalamka ay ka heli jirtay Puntland, sidoo kale inay joojisay qoondadii dowladda federaalk ay ku lahayd maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa si weyn waxay ugu carootay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isbeddel ku sameyso dastuurka dalka oo ay dooneyso inay qabyo tirka ka saarto. Waxyaabaha kale ee Puntland ay ka dalbanayso dowladda Soomaaliya ayaa ah inay ka laabato go-aanka ah inay qabato doorasho qof iyo cod ah. 31-dii Maarso 2024-tii Puntland ayaa ku dhawaaqday go-aan siyaasi ah oo ay gaareen golaheeda wasiirada oo ay kalsoonida ay kala laabteen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meel mariyeen wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya.
Hadda Puntland ayaa shuruud ka dhigtay in xiriirka dib loo soo celin karo oo keliya haddii ay Muqdisho ay soo celiso ama ay raacdo dastuurka federaalka ee saxda ah ee dalka, iyadoo sidoo kale wadatashi ku saabsan arrimaha amniga iyo deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya la yeelanayso maamulka Puntland si siman loogu qeybiyo. Khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa soo taagnaa in muddo ahba, waxaana hadda dadka u dhunduleela arrimaha Soomaaliya ay sheegayaan in ay saameyntiisu ay waxyaabaha ugu waaweyn ay saameyn ay ku yeelatay maamulka Puntland. Puntland oo hadda lagu naaneyso hooyada federaalka ayaa waxaa jiray arrimo dhowr ah oo ay horey iskugu khilaafeen dowladihii hore. Puntland oo hadda dagaal culus kula jirta kooxda Daacish ayaa aad waxay u towday garabka iyo kaalmada dowladda Soomaaliya, taa oo soo dejisay in Puntland ay muhiim u aragto inay la heshiiso Villa Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa waxa uu soo bilowday xilligii Maxamed waa xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, kadib kala aragti duwanaansho ka dhalatay hanaanka wada shaqeynta. Ilaa ay xilligaas marnabo ma fiicneen wada shaqeynta Garoowe iyo Muqdisho, sida uu qabo ama sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waa tahay, iminkana haddii aynu gudagalno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo dhaliyay khasaare xogan. Dagaalka oo soo bilowda shalay soona gaaray ilaa iyo maanta ayaa si gaar ah waxa ugu dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxley oo dhanka waqooyi galbeed ee kaga beegan deegaanka Waniile ee gobolkaasi, sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa waxaa kala hogaaminaya Kaba ku Tukade iyo horjoogo kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in labada dhinac ee ka wada tirsan khawaarijta inay isku khilaafeen xoolo ay khafaashteen oo dad shacaba ay lahaayeen, islamarkaana ay deegaanadooda u wateen, taasi oo laisku fahmi waayey, waxaana arintaasi ay noqotay mid isku bedeshay dagaal toos ah. Marar badan ayaa waxaa kooxdaasi dhexdooda ee Shabaabka ah sidan oo kale ay ugu dagaalameen deegaanada ay ka arrimiyaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ka dhasha khasaaro ay dhexdooda isu geystaan maleeshiyaadka khawaarijta oo sidoo kale halis ku haya shacabka Soomaaliyeed. Kooxda khawaarijta ah ayaa hadda xaalad xun maraya kadib markii dowladda ay sii adkeysay dagaalada dhaqaale ee ka dhanka ah kooxdaasi, iyadoo la tirtiray shabakado taageeri jiray iyo sidoo kale kuwo lacagaha ay dhex marsiisan jireen. Qeybo ka mid ah gobolada dalka waxaa hadda ka socda dagaal culus oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo laga saaray deegaano fara badan, islamarkaana hadda ay dowladdu ay bilowday wejigii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi khawaarijta. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu bilaabay safaro xiriir ah oo uu iskaga kala gudbayo dalal dhaca qaaradda Aasiya iyo sidoo kale Africa, si uu usoo xoojiyo islamarkaana uu xoog u saaro xiriirka dalkiisa uu la wadaago dalalkaasi oo hadda socodka uu ku marayo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kadib safarkiisa uu ugu sii jihaysan doono qaaradda Africa, isaga oo soo maraya Soomaaliya, Etoobiya, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow dhow xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda maamulkaasi Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa islamarkaana uu imaan doonaa magaalada Muqdisho oo hadda ay ku sugan yihiin wafdi hordhac ah, waxaana sidoo kale uu booqan doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada maamulkaasi Etoobiya, kadib markii uu dhowaan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray xiisada xooganeed ee labada dhinac u dhexeysay. Madaxweyne Erdogan ayaa wadahadal toos ah la qaadan doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana xusid mudan inuu kala hadli doono arrimaha gobolka iyo tan geeska iyo sidoo kale xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale la filaya inuu xariga ka jaro dhismaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu Turkiga uu maalgelinayo islamarkaana uu dhisayo, iyo weliba sidoo kale garoonka cusub ee New Muqdisho. Bartamihii December 2024-tii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu shaaciyey in Janaayo ama Febraayo labada kun.